Warkan ayaa gebi ahaanba baraha bulshada qabsaday. Waa war foosta ah oo la leeyahay waxaa Fahiimo Quuje lagu sumeeyey gudaha magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland oo ay ku sugnayd, kadib markii ay kasoo guryo noqotay fikirka Khaatumo iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba fikirkan yaa faafinaya? Yaa foostadan soo riixay? Maxay tahay sababta ka dambaysa in la yidhahdo Hargeysa ayaa lagu sameeyey Fahiimo Quuje, iyadoo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey baraheeda bulshada, gaar ahaan aaladda Facebooka, soo dhigaysay waxyaabo caddaynaya in aanay waxba ka jirin in lagu sameeyey magaalada Hargeysa? Halkan ayaan ku falanqayn doonaa, sidoo kalena xogta dhabta ah halkan aad ka ogaan doontaa iyo sababta ugu dambaysa ee ay daaran tahay in la yidhaahdo Fahiimo Quuje ayaa lagu sumeeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Firdhiye iyo kooxdiisa u qaabilsan dhanka bogaandada ee baraha bulshada ayaa si rasmi ah usoo gudbiyey wararkan, islamarkaasna soo dhoweeyey war odhanaya in Fahiimo Yuusuf Quuje lagu sameeyey gudaha magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland, islamarkaasina ay hadda ku jirto xaalad halis ah oo caafimaad, taalana mid ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada Hargeysa. Laakiin warbaahinta Dhigaal oo gebi ahaanba u kurgashay ayaa soo ogaatay in lacag lagu bixiyey faafinta qodobkaasi ama narrativekaasi ama sidoo kale fariintaasi, si loo kala dilo shacabka kale ee iyagu raba inay ka yimaadaan Laascaanood, islamarkaasina ay usoo noqdaan Somaliland iyo sidoo kale qarankoodii. Taa bedelkeedana la abuuro jawi nacayb oo ka dhigaya in Fahiimo Yuusuf Quuje si gaara loo bartilmaameedsado. Way caafimaad qabtaa, waxay ku sugan tahay magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland, sidoo kalena waxa ay la dhacsan tahay inay kusoo laabatay Hargeysa ayaa ay sheegayaan dad xoogaalkeeda ah. Sirdoonka Somaliland ayaa si rasmi ah ammaankeeda gacanta ugu haya, islamarkaasina la socda dhaqdhaqaaqeeda, iyada oo la filayo in dhowaan ay la kulanto hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena qasriga madaxtooyada ee Somaliland uu ku qaabilo. Dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kumanaan qof ayaa raba inay qaadaan dariiqii Fahiima, dibna uga soo laabtaan fikirkii khaldanaa ee lagu dagaalgeliyey, islamarkaasina ay dib u garwaaqsadaan in aanay Xabar dowladnimo ka holin, sidoo kalena aanay jirin midnimo Soomaaliyeed keli ah beesha Dhulbahanta uu lagu sheekeeyo, tahayna sheeko xararaad keli ah taalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase ahaatee magaalada Muqdisho oo ah halkii loo haqal taagayey oo badiba qaybo ka mid ah dadyowga dadka deegaankaasi ay hadda ogaadeen in Muqdisho aanay oolin midnimo, laakiinse ay taallo moofays iyo maalin joog, ayaa si dhab ah la sheegay inay iyagu rabaan inay Hargeysa usoo laabtaan. Marka warkan haddii aad meelo kala duwan ka maqashay, gebi ahaanba waa foosto la rabo in lagu khalkhalgeliyo shacabka ku sugan Laascaanood ee usoo hanqaltaagaya imaanshaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Kelmaddaa meel ku qorta. Haddaad weega soo socda maqal weydaan, Fihiima really waa la sumeeyey, Etoobiya laga dejiyey, Etoobiya laga sii qaaday, Muqdishay ku dhimatay, Muqdishaa ku dhimatay. Haddaad maqli weydaan, kaas iga soo baxay naag buu ka soo baxay. Dib dambana hay waraysiin, salaamu calaykum hay odhanina, xataa maydkayga haymanina. Sirdoon ma yihi oo sirdoon ma yihi oo nin sirdoona ma yihi oo nin sirdoona ma yihi oo nin wax og ma yihi oo siyaasi ma yihi oo aqoon-yahan ma yihi oo nin wax fahansan ma yihi. Waxaan inii sheegay hadday wax ka soo noqdaan, Fiima now aan la hadlay way caafimaad qabtaa. Now aan la hadlayo mar intaa lagama qabto, laakiin Garxajisku waxay abaabulayaan nafti baa haysa. Mahabar Awal bay ka ilaaliyaan, mahabar Jeclo dib jiray ka ilaaliyaan oo gidaarada fuulaya. Habar Jeclo waxaylaan gidaarada hoteelkii bay habeen walba fuulaya, mar midba meelba ka soo dhacaya, midbaa toddoba 11 jarjara gidaar ka soo dhacaya, inta nina soo dhacaya ka jarjaraysaa waa fuulaya. Fiima fiimadaasi haya. Habar Awal waxaa leeyahay Fiima fiima, Habar Jeclo waxaa leeyahay Fiima fiima. Ma ka ilaalin karaan? Maya. Marka arrinta laydiin soo sheegay ee Fiima waa la sumeeyey, walaale, aniga haddii la sumaynayo, haddii la wasayo, haddii la sufurasay, I don't give a shit. Aniga qofka hadduu iga dhinto waa iga dhintay. Anugu gabadhaas time baan geliyey, way maqlaysaa. Dadkii ugu horreeyay u kacay baan ahaa, raggii dadkii gaariga waxa weeye u habeeyey baan ahaa, raggii garab istaagay baan ahaa, raggii lacagta miiska waxa weeye ururiyey baan ahaa, raggii sharaf iyo magac u sameeyey baan ahaa, hawadaana geeyey.
Laakiin aniga qofku hadduu iga dhinto, waa iga dhinta. Qofku hadduu maydka Jaamac Kadiye maydkiisii inkiro, aniga waa iga dhinta. Toddoba ciyaale madfac lagu dhifay hadduu inkirana, waa iga dhinta. 3000oo dhuunta biyaha ka qada hadduu inkirana, waa iga dhinta. 5000 aan toban tobanohaas hadduu inkirana, waa iga dhinta. Anigu qofka maalintaasu iga dhinta. Markuu dhaawiciisa inkiro, maydkiisa inkiro, dhaawiciisa inkiro, aniga waa iga dhinta. Wax aanu wadaagnaa ma jiro. Haddii aabbahay dhalay, waxba ma wadaagno iyo hooyaday. Marka waxaan idinku gabagabaynayaa, ilmaadarayaal, naagtii waa caafimaad qabtaa. Cadowgii Ilaahayna dhaafiyey, masiibadii Ilaahayna dhaafiyey, cudurkii Ilaahayna dhaafiyey, xanuunkii Ilaahayna dhaafiyey, fadaradii Ilaahayna dhaafiyey. Inaadeer way caafimaad qabtaa. Heerkii ilaalin jiray bayna caawa weli ilaalinayaa. Laakiin gabadh naagtii dilshay sidii loo dilaa waa la qorsheeyey. Maskaxiyan iyo aragiyan iyadu waa dhimatay. Haddaa ini sheegaya, iyada laftigeedu way sog tahay inay dhimatay, nolosheedana ay u dhammaatay, ayna dib dambe u noolaana way sog tahay. Naagtan waa la sumaynayaa. Haddaa ini sheegaya, hadda cuntada ilaa ina Cambaasha uu ka dhadhamiyo, cuntada ma cabto oo biyaha ma cabto oo waxa ma cabto ilaa uu ina Cambaasha ka dhadhamiyo. Qof kale ma aaminto. Laba nin baa ka dhadhamiya, Faratoon iyo ina Cambaasha ka dhadhamiya. Ma cabto haddii kale. Marka waxaa inii sheegaya, way caafimaad qabtaa today. Xaqiiqiya markaa inii sheego, waayo anugu inside baan Hargeysaan dhex fadhiyaa, Garowaan dhex fadhiyaa, Muqdishaan dhex fadhiyaa, Waqooyi Bari baan dhex fadhiyaa. Kelmaddaa meel ku qaata. Markaa Fiima maanta waa miyir qabtaa, waa caafimaad qabtaa. Lama toogo, lama dilin, lama sunayn. Sunta laydiin sheegayo waa sunta soo socota. Kelmaddaa meel ku qorta. Haddaad weega soo socda maqal weydaan, Fihiima real waa la sumeeyey, Etoobiya laga dejiyey, Etoobiya laga sii qaaday, Muqdishay ku dhimatay, Muqdishaa ku dhimatay. Haddaad maqli weydaan, kaas iga soo baxay naag buu ka soo baxay. Dib dambana hay waraysiin, salaamu calaykum hay odhanina, xataa maydkayga haymanina. Sirdoon ma ihi oo sirdoon ma ihi oo nin sirdoona ma ihi oo nin sirdoona ma ihi oo nin wax og ma ihi oo siyaasi ma ihi oo aqoon-yahan ma ihi oo nin wax fahansan ma ihi. Waxaan inii sheegay hadday wax ka soo noqdaan, Fiima now aan la hadlay way caafimaad qabtaa. Now aan la hadlayo mar intaa lagama qabto. Laakiin Garxajisku waxay abaabulayaan, nafti baa haysa. Mahabara walbay ka ilaaliyaan, ma Habar Jeclo dib jiray ka ilaaliyaan oo gidaarada fuulaya. Habar Jeclo waxaylaan gidaarada hoteelkii bay habeen walba fuulaya. Mar midba meelba ka soo dhacaya, midbaa toddoba 11 jarjare gidaar ka soo dhacaya, inta nina soo dhacaya ka jarjaraysaa waa fuulaya. Fiima, Fiimadaasi haya. Habar Awal waxaa leeyahay Fiima, Fiima. Habar Jeclo waxaa leeyahay Fiima, Fiima. Ma ka ilaalin karaan? Maya. Marka arrintan laydiin soo sheegay ee Fiima waa la sumeeyey. Walaale, aniga haddii la sumaynayo, haddii la wasayo, haddii la sufurasay, I don't give a shit. Aniga qofka hadduu iga dhinto, waa iga dhintay. Anugu gabadhaas time baan geliyey, way maqlaysaa. Dadkii ugu horreeyay u kacay baan ahaa, raggii dadkii gaariga waxa weeye u habeeyey baan ahaa, raggii garab istaagay baan ahaa, raggii lacagta miiska waxa weeye ururiyey baan ahaa, raggii sharaf iyo magac u sameeyey baan ahaa, hawadaana geeyey. Laakiin aniga qofku hadduu iga dhinto, waa iga dhinta. Qofku hadduu maydki Jaamac Kadiye maydkiisii inkiro, aniga waa iga dhinta. Toddoba ciyaale madfac lagu dhifay hadduu inkirana, waa iga dhinta. 3000oo dhuunta biyaha ka qada hadduu inkirana, waa iga dhinta. 5000 aan toban tobanohaas hadduu inkirana, waa iga dhinta. Anigu qofka maalintaasu iga dhinta. Markuu dhaawiciisa inkiro, maydkiisa inkiro, dhaawiciisa inkiro, aniga waa iga dhinta. Wax aanu wadaagnaa ma jiro. Haddii aabbahay dhalay, waxba ma wadaagno iyo hooyaday. Marka waxaan idinku gabagabaynayaa, ilmaadarayaal, naagtii waa caafimaad qabtaa. Cadowgii Ilaahayna dhaafiyey, masiibadii Ilaahayna dhaafiyey.
Cudurkii Ilaahayna dhaafiyey, xanuunkii Ilaahayna dhaafiyey, fadaradii Ilaahayna dhaafiyey, inaadeer way caafimaad qabtaa. Heerkii ilaalin jiray bayna caawa weli ilaalinayaa. Laakiin gabadh naagtii dilshay sidii loo dilaa waa la qorsheeyey. Maskaxiyan iyo aragiyan iyadu waa dhimatay. Haddaa ini sheegaya, iyada laftigeedu way sog tahay inay dhimatay, nolosheedana ay u dhammaatay, ayna dib dambe u noolaana way sog tahay. Naagtan waa la sumaynayaa. Haddaa ini sheegaya, hadda cuntada ilaa ina Cambaasha uu ka dhadhamiyo